Waa haystaa ninkaa ninkaa.
Ya kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad akhyaarta hawada naga daawanaysaay ama naga dhegeysanaysaayba, waa qeyb kale oo ka mid a barnaamijkii la magac baxay Murtida Kalsan. Sida aad aragtaan halkan waxaa fadhiya aniga macalinkaygii, aabihii fanka, Alustaaz Xudeydi. Ahlan wasahlan. Waxaa ku xiga midhaha iyo hal abuurka ee dadka magaranaysaa loo nisbeeyo kuwii ugu dambeeyey oo dhashiya. Halkan waxaa fadhiya waa maxaynu idhahnaa?
Waxa weeye, Ingiriisku waxay yidhahdaan all in one. Da'diisa iyo af Soomaaligiisu aad bay u kala wen yihiin. Ninkan waa yar yaho, awoowo labaad baan noqon karaa, laakiin way iga wen yahay markuu hadlo. Idinkuna ila dhegeysta.
Waa Axmed Xasan Yuusuf oo Burmaax ku naanaysan. Kusoo dhowo barnaamijka.
Oo dhow walaal, aad baad mahadsantahay.
Waxaa aniga caawa sharaf weynii ah horta macalinkaygii oo halkan fadhiya oo aniga muddo aad iyo aad u dheer gacanta igu soo hayay, oo aan weliba liiska la galay rag waaweyn oo ay kamidka yihiin Cumar Dhuule iyo aan liiska kula jiro fanka iyo ilaa iyo Goobe iyo Saalax Qaasim iyo rag fara badan oo saas iyo Cabdinuur Allaale iyo kulli. Waxaa sharaf haddana yaa inagoo isbaranay oo magaranay suugaantaadii iyo murtidaadii aad annaga noo deeqday, haddana inaynu keensano xakamkii halkan, macallinkii weynaa, miisaankii suugaanta ya iyo afka.
Waxaa ka sii daran dhiirida, waa ninka inaga wax inoo sheegaya gawdhe. Waxaa ka sii daran waxaad weydiiso wuxuu kugu jawaabayaa waa suugaan. Marka naanaystiisu ma yaroo weyn ba ya mise waxaa la yidhaahdaa muul ba horta dadkii hore u yaqiina ninka goloka fuulka ah ee aada iyo aadna loogu raaxaysto hadalladiisa. Qamaan Bulxan baa da'yaraa oo aada u da'yaraa, daylaydii oo dhanna waa kii liqay. Marka haa, waxa kan uu la aamusnaa de innagaa ninkan soo helay.
Gabayadii guba.
Mar hadduu soo daayo waxaan u malaynayaa meel fog buu ka muuqanayaa, meel dhow ka muuqan maayo. Waa sida.
Markii aynu nidhi, aynu naanaystiisi sheegnay, aynu nidhi waa Burmaax, adigu maxaa tidhi?
Waa badmaax oo waa dabaylamaax.
Haye haye
Yacni ninka kan maxaan u leeyahay waa dabaylamaax.
ha ha
Codkiisu waa berigii hore maxaa gabayadii waxaa soo dhanqaa gabayga loo xiisa leeyahay kaa sacdaalkee gaarsoonaya qaadayo meel kala geliya, radio ma jirin. Markii dambena baabuur baa qaadi jiray oo Hargeysa intuu ka qaado Berbera geynaya ama Sayla. Maantana taasaa soo baxday lahaa.
haye
Iminkana bahal yar baa layna hordhigayaa, adduunkii oo dhan buu saacad.
haye
Horta wax kaa nasiib wanaagsani ma jiraan. Waxaagii oo dhan wax gudbinayaa Ilaahay keenay. Waa sida adigu waxaad ku dartaa, mar haddaad waxaa isku og tahay ha joojinin oo waayaha ka hadal oo qabyada ha ka hadlin. Qabiil wuu ku jebinayaa, qabiil ha ka hadlin. Soomaaliya wax allaala wixii Soomaaliya sheegtaa mas'uul baad ka tahay. Mar haddaad gabyaa tahay, mas'uuliyaddaadaas u qaybi iyadoo hufan, gafafkana ka ilaali, kuna bushaarayso inuu magacaagu dheeraanayo. Waayo annagaa ku aragnay halkaana kuma aanu keenayn haddaanaan hubin waxaanu aragnay. Waa sida.
Waad mahadsan tahay. Munaasabadda iyada ah waan jeclaan lahaa halka intaan fadhiyo aniga saa laygu yidhaahdee. Rag badan oo caawa daawanayaana way jeclaa iyo gabdho fara badaniba yaa gabdhuhuna imika way tiriyaane, ma garanaysaa, way jeclaan lahayn halkaa inay intay fadhiistaan saa in lagu yidhaahda iyaga. Ee waxaan ku yidhi, maxaad ugu tala gashay munaasabadan horta marka koowaad?
Wali horta waxaan aad u salaamayaa adeeraan, aad u salaamayaa. Waad mahadsantahay baan ku leeyahay adeer, Allah ku sharfo. Haddana ku salaamaya walaal.
Anoo iska salaamaha.
Bulshada aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Maanta hadaliima yaalo. Dee wixii yaraa ayaa qorqori jiray iyo qalinka yaraa isdaba siday way guureen. Hadda Xudaydii Suldaan baa fadhiya.
Gabayga aad ku soo tala gashay iminka kugu dhashay ama aad ka hadlayso, magaciisa sheeg, dhaqaajina.
Saasaynu samaynaa oo dhammaaday. Waxaa jirta horta masiibooyin baa wadankii ummaddii Soomaaliyeed ku habsaday. Waanu aad baan uga tacsiidaynayna mushkiladahan isdaba joogga ee waddankeena ka jira. Marka laba gabay oo aan ka tiriyey dhibka ka Soomaaliya ka socda iyo iska daba wareegan aynu fahmi la'nahay halka laynaga raacay ayaan rabay inaan soo kala horreysiiyo.
Haya. Waya.
Marka mid wuxuu odhanayaa dulmanaha dulmiga geystay ee ubadka dooxaya iyo kaa la dilay ee waktigan laga dareerayo, isku duubka Soomaalida darabta loo laayay waa wada dadkaygoo midna dool kuma iman, iyagaa isdiidee cid kale kuma dul guurteen. Markay diiraddeedii cid kale uba darraan weyday ee dariska aan leeyihiyo ubadka dooxayo, markay diiraddeedii cid kale uba daraan weyday ee dariska aan leeyihiyo ubadka dooxayo, inta labada doofaar hayaan daabka gudinteena ee doobkii maamuli lahaa deyrka laga saaray, inta damaca reereed ku jira dowladnimadeena, inta damaca reereed ku jira dowladnimadeena, inta kala durkaydii la wado diiqadiiyo cayda, inta kala dareeraydu tahay dooqa nolosheena, inta kala dareeraydu tahay dooqa nolosheenna, intaa dabaqa fuushay dadkii hoosu deymay, intaad hooyadaashiyo hablaha dumarku sheegayso, intaad ubad duruufuhu hayaan dood ku celinayso,
Cajiib.
duwaabaadka gaar iyo intuu gaadhku daba joogo, adigaa ka doorbida dalkaba dowladaha jaarka, adigaa ka doorbida dalkaba dowladaha jaarka, adigaa ka doorbida dalkaba dowladaha jaarka, adigaa ku tiirsada markii danta lagu duulay, adigaa ku doogsada markii hebel la dooxayo, adigaa ka doorbida dalkaba dowladaha jaarka, adigay dantaaduba fadhiday dadabta reerkiina, adigay dantaaduba fadhiday dadabta reerkiina, adigaan damiir kuba shaqayn dabaca mooyaane, adigaan isdiidsiin wixii ceebi daba taal ayuu kaasi odhanayaa. Dee intan maaragtay imanka aynu isleenahay ummadda waxay u tahay hogaamin aynu dee aaminay aynu xilalka u dhiibanay, shaqadii loo diray maaha shaqo kale ay qabtaan
Runta.
oo wax kaloo aan muhiim ahayn oo loogu talagalay dad kale, amba oday dhaqameed ha ahaade amba suldaan ha ahaadee, ayay aada ugu mashquulsan yihiin. Markaa dee dabacii iyo hankii ummadda Soomaaliyeed ba wuxuu fadhiistay qoysaska, garanaysa maxaa la odhan jiray halka yara aqalka docda.
Hahay hahay.
Markaa adeero koley dee gabay ma ahe, waa rafanayaaye, laakiin horta kaasuu haayo wuxuu ahaa dee waxaan ka hadlayay in ummaddan dad u taliya Ilaahay u keeno dacwaynu ka daalay.
Waa wax wanaagsan. Adigu Soomaalidu markay da'daada yihiin waxa wanaagsan uu Ilaahay siiyo ama si waalan bay u sii daayaan ama way la aamusaan. Meel wanaagsan baad marinaysaa, ulajeedadiina meel wanaagsan baad ku sheegtay. Halkaa ka wad,
Allah ku shar.
halkaas ka wad. Hogaamiye Soomaaliyeed baad noqonaysaa oo gabyaa ah haddaad halkaa ka wadid. Haddii uu dhiico yeesho ama uu leexdaba, ka tashaday, ka aamus. Inta uu malabku malab yahay ha la cuno. Waa sida.
Waxaa jiray gabay hadda ka horaa tirsay oo malaha ma adaa lagu yiri mise nin baa lagu yiri reerkiina iyo isku soo koob xaafadaha iyo meelaha?
Haa, wuu jiray. Marbaa waxaa dhacday dee marka dhalinyaro waa la iska sheekaystaa, markaa dee magaalooyina waynu ka nimi.
Bal gabayga waxaad u sheegaysaa Xudaydi.
Marka reer Somaliland baan anu markaanu sheekaysanaa dee qaarka odhanayaan maxaa dee uga dee magaalooyinkeena iyo dee garanaysaa. Markaa dee ammaan way leeyihiin oo waa meesheeni, laakiin waxa kasi wanaagsan inaad yara koobnaato, inaad ballaarataa ka yara fiican. Marka waxaan idhi anigoo dalkaygii fadhiya, anigoo dalkaygiiyo ku nool labada daamoodba, dooxada Nugaal iyo anoo jooga Darar Weyne, Daalo iyo anoo aadi karaa Doolla iyo Faafan, haradii digeed ilaa imi dacalkeeda, dalawada anoo maali karaa joogta diga weyne, oy darintu ii taal ilaa Doolow dhinaciisa, darmaan quruxsan anigoo ka heli Xamar duleedkeeda, oo dadabgalkayguna ka dhici webiga daaciisa, oo darajo aan badan ahoo dumarku ii heesa, iyadoo waxaa soo dawey taalla dacalkayga, maxaa daaradaydii ay dhigay Herar duleedkeeda. Herarna Hargeysa la odhan jiraa laygu yidhi. Dalkoo nabada anigoo arka iyo quruxdan deegaanta, durduradan anoo beeri kara dalagna soo saari, Afrikaba anoo deeqi kara dalabka aan geeyo, dunidaba anoo daymin karaa shilinkan oo doorsan, iyadoo waxaasoo dawey taalla dacalkayga, maxaa daaradaydii ay dhigay Herar duleedkeeda. Anigoo dawaafoo arlada qurux ku daashooda, oon oday danaystiya aqoon hebel wax doonaya, dalka kii hagaayaba anoo daacad ugu heesa, dalka kii hagaayaba anoo daacad ugu heesa, dabacsani anoo geela iyaga duhur ku soo maala, maxaa daaradaydii dhigay Herar duleedkeeda. Anigoo dibloom iyo hantida laba digrii haysta, oo dood fagaariya aqaan deynta bixinteeda, maxaan daanciroolaha khalkhalay daawo ula yeelan, maan dadaala maantaba anaa doog ku furi laaya buu ahaa kaasina. Kaasina sultaano kaasuu ahaa.
Aad iyo aad iyo aad. Miyaad midhihii inaba wax ka xusuusta intii markaynu xalay wada joognay aa isu tuurtuurteen?
Ya.
Midhahaad xalay isu tuurtuurteen
Xalay maya, waan kabsamaya, waxaan idhi
Ha. Awaare biciid ka kacay.
Awaare bicid ka kacay.
Ha.
Ya, waxaan damcayaa inaan eego
Ha.
gobolka fuulnimadiisa.
Ha.
Waxaan ku yidhi Maxamed Yarow, awaara biciid ka kacay.
Ha. Ha.
Markaasuu hadduu boorka iska tumay.
Ha.
Markaasaan miyuu dad u baahan yahay?
Waayahay. Intaa waxaad ku dari lahayd miyay jirtaay oo aada munaasabaddan ugu soo talagashay?
Waniyo hayo, waxa aniga aada iigu weyn dhibaatadana haysata, wallahi aad baan uga damqaday. Markaa gab yaroo kale aan ku dari lahayo isaguna ah in masiibooyinku dunida way ka dhacaan, wax cusub maahanoo adduunka dee masiibada wax waa qadaraha Ilaahay bay ka mid tahay, laakiin waxa wanaagsan wax laga barto in aynu circle-ka yar ku wareegnaa macno badan inooma samaynayso. Marka waynu aragnay dad dhimanaya haddii macna wax tarayaan, dee 30kii sano 40kii sano u dambeeyeba dadun baa dhimanayay. Marka cashar inooma aha, waxbana kuma qaadano. Markay wax dhacaana 7 cisho 8 cisho ayay dadku yaraa hadal hayaa, waa la iloobaa, haddana 100 kalaa bilaabmaya. Marka waxaan gabay maalintan qeexayaan qodob ka sheegaa. Ma qawoodo tixdaan qabanaye, waan qurquriyaa sida qowl shareeco kalaan qalad ka dhowraa. Maantana waxbay qubi rabtaa laabtan aan qoday, inay iga khasaartana runtii waa qawadayaa. Dadka qayb ma siiyee, badh baan qora idhaahdaa, inta ila qiyaas qaadataa ayaan wada qaxweynaaye. Caawana qallooc baan arkay qowlkan ila eega. Soomaali oo qoys yara oo laba qabaal qaado oo aan af kala qaybiya iyo midab qaloonaynin oon dhul qaadi waayey lahayn qoobad lagu ooday, qarnigii la joogaba maxay qori u qaadaan? Bal qalinkii maxay uga tegeen nolosha qaabkeeda? Qaramadan adduunyada maxaa qaybta uga diiday? Qabka iyo maxaa kaaga dhacay quruxda iimaanka? Hankaa laga quwaystaa maxaa adiga kaa qooyey? Qaxoontiga maxaa kuugu wacan qaarad kala aadka? Quruumuhu maxay noo dhaheen qamadii soo siiya? Qalloocani halkii uu ka yimi weli ma qiimaysa? Ma qiyaasi karasaa waxaad qabatay oo muuqda? Mise weli qabiilkaa ku weyn qurunka laabtaada? Haddii aad qof nool tahay addoon kuma qafaasheen, amba qoolkan madaxaaga suran oday ma qaateen. Qaraamaadka waxaa loo guraa qalanjadaadii. Qaxoontiga Dhadhaabbay qadriyo qadanba joogaan, adiguna halkaasaad qodyahu qaadka cunaysaa. Qorsho la-iidan yaa noogu wacan qariska xoorxoorka. Qaladkeenna waa wada ognahay qaabka uu yahay. Oday quustay baa nagu qufilay qoysasiya reer, isaguba qaneecaad yar buu qaran u baabi'iyey. Miyaynaan marun kaba qanacayn qulublaha waalan? Hooyadan qabriga aaday iyo ubadkan qaaqaawan, miyaynaan khasaaraha ka baran qaraxyadii Soobe? Waad qabuuro badatee, miyaad weli qaraar goynin?
Afartaasi waa qowl sixiya qiira hadalkayga. Afar kale Allaha qaadira nagu quween leeyahay. Allahayo waxbaa naga qaldane qaranka noo toosi. Qumanidii caqligu naga tagtay qaylal kale raadi. Qalbigaana wada foorare diinta nagu quudi. Afartaasi waa qowl sixiya qiira hadalkayga. Afar kale qaneecad xunay adigu sii qaado. Markaa waxaan la hadlayaa Soomaalida. Weligaaba qaab maad lahayn tan iyo Qaabiil. Qorshe ma lihin, qaanuun saxa iyo qodobo noo yaal. Waddanku dastuur ma lehe, waxaa lagu xukumaa qiyaas. Ninka wasiirka ama ninka madaxda ayaa istiraado maanta sharci amba shaqo raadsan amba wax ka soo raadso, sharci idinkala qabanaya ma jiro. Wuxuu wax kugu siinayaa dareenkiisa. Hadduu cadhaysan yaho ay reerkiisa isku soo dhaceen, wuu ku eryayaa. Hadduu faraxsan yahay, waxaanad xaq lahayn buu ku siinayaa. Qorshe ma lihin, qaanuun saxa iyo qodobo noo yaal. Qiyaas baaba lagu maamulaa qarankan aan sheegto. Nin waliba markuu soo qayuulutiisa qoraya, qandaraas u gaaruu wataa, qolo horjoogu aqalkuu ku jiro dhowr qof baa qolalka soo maydha, qolqolada agtiisana agoon qadala baa joogta. Gabay noocaasoo ayaa kaasina kaasuu ahaa.
Waa wanaagsan, aad buu wanaagsan yahay, aad buu wanaagsan yahay.
Marka Suldaano wuu iga dhamaaday.
Ha, waad mahadsan tahay maadaama maya anna waa ku sugayey. Ana laftirkeyga soo waday.
Geeraarada wax ma qorayso? Ma isku dayday?
Geeraar waa isku dayay, laakiin hadda ma xifdisani. Computer baan sitaayo, ma ihi dee maan abwaan iyo ahlaabuu fiican weli ma noqon, raadbarad baan ahaye.
Waayahay, jiifsada madas.
Jiiftada, ha, jiiftooyin badan way jiraan, jiiftooyin badan way jiraan oo xagga jacaylka badan oo xagga dhalinyarada iyo waxaa ka mid ah
De waaba sanad cusub ee dhalinyaradu way iska rabaane.
Ya.
Jiiftooyinka dhalinyarada waaba sanad cusub oo waa la rabaa.
Soo ma aha?
Ha, jiiftooyinka dhalinyarada wuxuu ihi jiiftooyin baan hayaa
Ayo.
Jacayl iyo dhalinyarada.
jacayl ah.
Ma raabkiiba?
Maya.
Way roobkii ba.
Inoo wada, inoo wada.
Waxaa jirta adeero, raabka horta maxaad ku diiday?
Raabkaa maxaad ku diiday?
Dee waxaan ku diidaa Soomaali maaha.
Haye.
Anigu waan arkay sheeko caruura wey weliba wey.
Okay.
Haye.
Markaasay imika ku faanayaan raab baan ku raabkaan ku ahay nin daran.
Haye.
Haya, goormaad baratay af Soomaaliga?
Ha.
Af Soomaaliga baan ahay. Dee Soomaaliga raab ma lahayn.
Mm.
Haddii aad wax isu geynayso, isu geeyo horta Soomaaliyeed.
Haye.
Soomaaligii ha gaalayne.
Ha.
Soomaaliya.
Ya, haddaad doonto afka kale Soomaaliyeed wax soo kordhi.
Haye.
Intii yarayd haddaad xaggaa u gudbiso, yaa soo noqonaya?
Ha.
Been ma, been ma.
War hay sii daa jiiftooyinka mid ka mid ah adigoo oo mahadsan.
Jiiftooyinka.
Haye, qaar baa halkan madaxa xoqonayo le jiiftadii qalin iyo waraaqna waaba qaadanay. Haye.
Waxaa jirta adeero, xagga dhalinyaranimada haddaynu noqono, dadku waa sheekaystaan.
Ha.
Markaa markaad sheekaysanayso waxyaabo kala duwan oo dee kaa yaabayaad arkaysaa iyo waxaad ku faraxdaba. Marka waxaan soo horreysiin doonaa jiifto yaroo inan baa inan la sheekaysanayay. Dabeetana dadkuna ladnaantii isku jecel yihiin. Qofku intaad quruxda badan tahay waa aad buu kaaga muuqanaya, laakiin hadday wax kaa qaldamaan isna waxbaa ka qaldamaya. Dabeetana wuxuu sidii uu ahaan jiray wax iska bedelo, malaa shaqeeya waxbuu yar waayay oo inantiiba adu inan kale malaa baratay oo wuu dareemay. Marka wuxuu yidhi horaa markaasaan inanka habla horena malaa way isku soo yara dhaceen oo malaa isagana uu dabeecad xumaaye. Wuxuu yidhi, horaa kheyrkaa qalbigan qisaas ugu soo ridee, haddaad mar labaad qallooc quluubta ku dhaawac tiri, khasaarahan joogtada malaha eebaa qadaray. Waxaa tahay qaansa roob, xareedda dhulkoo qallalin, qayoodkii laydha subax, qof nooloo aan jeclahay, qalbigu ruuxu ku dego, ha yeeshee qaaliyey waxbaa jira iga qarsoon. Haddaad ruux ku qalmo indhuhu ku qabowsadeen, qoraalla isdhaafsateen, adaa igu qaaliyo waxaad ku qaboobasaba, hadduu ii yahay qadhaadh inaan ku qoslaan jeclahay. Anoo keligaa qalbiga intaan quful kuugu xidhay, hablaha khayrkaa ku yidhi qudhayda qof baa hantiyey, inaad i khasaarsameeya iga kaa qabtaan.
May.
Hantidu waa quud la helo, mar bay kaa qalloocantaa, ayaamuhu kaa qasmaan, nasiibku ku qaawiyaa, ha yeeshee waa qalbiga hanka qalin laga noqdaa.
Ha. Ha.
Qof baa lagu doorsadaa qasnado kaydoo xidhxidhan, Ha noqon ruuxaan qadarin qoraalka alle iyo waqti dhallaanka qadeeya iyo ha noqon qaadaa ku nool isheeda qiyaasaya, ha noqon qaabkii jahliya. Ilaah baa qaadire, walaal qalad weyn ha gelin. Halkaasuu kaasina marayay.
Bravo.
Yeah, thank you. Aad baa mahadsan. Allah ku sharfo.
Waayahay, halkaa waxaynu ku hakinaynaa xubintan oo kamid ahayd barnaamijkii magaciisa la odhan jiray Murtida Kalsan, oo aad arkaysan oo aanu wada daadihinaynay aniga iyo Xudeydi, oo aanu halkan ku maalaynay suugaanta ee saaxiibkay Buurmaax. Barnaamijkii de waynu soo xidhaynaa. Dadkiina horta sanad wanaagsan baynu nidhi.
De maxaa hadhayba?
Waa tan iyo kulantideena dambe barnaamijkii halkaas ayaanu ku joojinayna. Tan iyo kulantideena dambe oo weliba dhow, waxaanu idin leenahay sanad wanaagsan meelaad joogtaanba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.